Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan subaxnimadan oo Talaado ay tahay, taariikhduna 26, 28-ka Agost 2019-ka. Aniga Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamijka inta uu socdana. Waxaa ka mid ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka furay shir looga hadlayo gaarsiinta nidaamka casriga ee habka ay u shaqeeyaan xafiisyada hantidhowrka ee dunida. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, aad ku daawan doontaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo deeq waxbarasho oo lacag la-aana markaasi u ballan qaaday arday ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka aad ku daawan doontaan wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo qabanaysa shir looga hadlayo shuruucda maareynta gaadiid badeedka dalka. Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordhaa barnaamijkan intaynu ku guda jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay yidhaahdo. Waxaan ka marnayn xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasoo idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo uu la diyaar yahay Axmed Cali Kaahiye.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Ibrahim Faransa. Warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana qodobada ugu doorka roon aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka waa dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu bilaabanayo mashruuca dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday dhowaan inuu bilaabmayo dhismaha dekedda magaalada Hobyo oo ay markaa dhismo ku sameynayso dowladda Qatar. Maryana Weys Jaamac, wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warantay TV-ga qaranka Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaradda dekedaha Qatar iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan sidii Soomaaliya loogu soo daabuli lahaa qalab culus oo loo adeegsanayo dhismaha mashruuca. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegtay in ay socdaan dadaallo farsamo ahaan la doonayo in mashruuca lagu fududeeyo, kaasoo lagula tashanayo dhinacyada uu quseeyo si mashruucani uu waxtar weyn ugu yeesho dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Laba ruux oo Soomaali ah ayaa lagu soo warramayaa in ay markaa ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay waqooyiga dalka Norway ee qaaradda Yurub. Warka ka imaanaya dalka Norway ayaa sheegaya laba ruux oo Soomaali ahi inay ku dhinteen shilka gaari ee ka dhacay waqooyiga waddankaasi, waxaana ku dhaawacmay qof kale kadib markii gaari ay saarnaayeen uu waddada ka baxay kuna dhacay webi. Axmed Sheekh Cusmaan iyo Sacdiyo Xuseen oo 19 sano jir ah ayaa ku dhintay shilka gaari ee ka dhacay magaalada lagu magacaabo Isfelfak oo dalka Norway ah, markaasi sida uu ku warbaahinta qaranka u xaqiijiyey Jamaal Abuukar Maxamed oo ka mid ah ehelka marxuumiinta. Faadumo Cali oo iyana gaari saarnayd ama gaariga saarnayd ayaa waxaa soo gaaray dhaawac, waxaana dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan haatan baxnaaninteeda. Akhbaaraadka dibadda warkaad kula socon doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah dalalka ku bahoobay G7 ee ugu taajirsan ama ugu qanisan dunida ayaa lacag 40 milyan oo dollar ah waxa ay ugu deeqeen dalka Brazil si wax looga qabto mashaqada dabka maalmaha ka soconaya kaymaha Amazon ee dalka Brazil. Madaxweynaha waddanka Brazil Jair Bolsonaro ayaa ku eedeeyey wadamada qanigahi in dalalka kale ay markaa ula macaamileen sidii gumaystihii oo kale, waxaana ay markaa uu ku hanjabay in dowladdiisu diidi doonto kaalmada G7 ee 40-ka milyana, taasoo ku tilmaamay inay tahay wax aan u qalmin oo haba yaraatee aanay dan ugu jirin dalka Brazil. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dalkiisu uu martigeliyey shirka G7 ee soo gabagaboobay gelinkii dambe ee shalay ayaa soo jeediyey in Brazil lagu kaalmeeyo badbaadinta kaymaha Amazon ee dabka uu ka holcayo oo uu baabi'iyey markaa malaayiin geed iyo xayawaankii markaa ku hoos noolaa geedaha dad badan markaasi halis gelinaysa. Gelinkii dambe ee shalay shirka lasoo gabagabeeyey ee looga hadlayey ama ay yeesheen madaxda dalalka G7 ku midaysan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha xasaradaha dhanka ganacsiga ee ka jira dalal badan, iyadoo si gaara loo xusay dalalka Maraykanka iyo Shiinaha oo xurguf siyaas waa xurguf dhinaca dhaqaalaha ahi ay ka dhex oogneed. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrimahaasi ka hadlay ayaana sheegay in ay dadaal ku bixin doonaan sidii xal loogu heli lahaa wax walba oo fududaynaya ganacsiga labada dal. Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aad kula socoteen intaa ayuu ku idil yahay. Ibrahim Faransa aan dib kugu celiyo iyo barnaamijka qaybaha ka haray.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Cali Kaahiye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu markan si toosa u gudagalaynaa. Qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu noqonayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waxbarasho lacag la-aana markaasi u ballan qaadayo qaar ka mid a ardayda ee ka qalanjibisay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood qaba baahiyaha gaarka ah. Hadalkan ayuu wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sidiiq Xirsi Warfa, waxa uu ka jeediyey xilli uu ka qayb galayay xaflad qalanjibin ah oo markaasi loo qabanayay arday ka qalanjibisay kuliyado kala duwan oo jaamacadda SIU ay ku kooban tahay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaana uu waxbarashada heerka labaad oo lacag la-aana u ballan qaaday wasiirka qaar ka mid ah ardaydii maalinimadii shalay markaasi heerka koowaad ee jaamacadda SIU markaa ka qalanjibiyey oo baahiya gaar ahn markaasi qaba. Wasiirka hadaladiisa waxaa ka mid ah:
Wax dhiirigelin waxaa idinku filan Mawliid. Mawliid ayaa ku filan. Mawliid waxaan u ballan qaadayaa inaan scholarshipka ilaahay masterkiisiina anigaa mas-uuliyadda qaadaad ilaahay. Anigu saaxiib SIU ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan madaxda boardka iyo guddoomiyaha golaha fulinta iyo dhammaan ardayda, runtii waxaan kaloo rabaa inaan maanta dib u xusno oo aan really loo mahad celiyo. Dalka markuu qaxayay oo burbursanaa, dad baa u istaagay oo jaamacadahan dhisay, hadday noqon lahayd Simad, hadday noqon lahayd Banaadir, hadday noqon lahayd Jaamacadda Caalamiga Soomaaliya iyo jaamacadda dalka kaleba. Waxaa weeye dadkaas in mar walba la xasuusto weeye. Markii dadku ay rajo lahayn bay dadka rajo u abuureen. Marka waxaan rabaa inaan halkaan xushmad iyo dhammaanteen aan mar walba xasuusanno dadka bahda waxbarashada u taagan, in anigu aan ka warqabo weliba magaaladan magaalo waxaa weeye aad u adkaysi badan weeye. Wax badan ayay soo martay. Waxa weeye Soomaalidana waxa maskiin kors ay leedahay magaaladan. Aniga iyada ayaan ku dhashay, mar walba taariikh ayaa igu leedahay, xasuus gaarna waa igu leedahay, jeceyl gaarna u qabaa. Waxaan idin xasuusinayaa maanta inaad xasuusatiin ardaydaan la hadlayaa maanta qalajibinaysa, waalidiintii iyo qof walba oo maanta meeshaa gaartay ku soo gaarsiiyey. Waxa weeye hooyo waa laga yaabaa maskiina oo shaqaynaysa, aabbo mataqaanaa askari ah, dad mataqaanaa lacag yar ku shaqeeya, inay noloshoodii wakhtigooda geliyeen inaad maanta meeshaa joogto gaarsiiyey. Marka waxaan rabaa qof walba qofkii maanta halkan ku soo gaarsiiyey inaa u mahadcelisid. Midda kale, maanta qalajibin wey, laakiin noloshu maantay bilaabanaysaa. Maanta maahan maalintii aad ee dhihi lahaydeen waxbarashada waa dhammaatay. Weli waxaad dhihi lahaa intaa yar tihiin waa inaad qaadatiin mataqaanaa wax leedahay risk. Noloshu waxa weeye juhdi wey, noloshu way adag tahay. Waxaan rabaa inaad ogaatiin noloshu caqabado badan ayaa ka hor imaan doona. Qofka waxaa lagu mataqaanaa lagu xasuustaa marka uu kufo sida uu kaco. Shaki ma leh inaa mataqaanaa ay dhibaatadii soo gaar, macnaha inaa shaqo la'aan jiri karto, inaa mataqaanaa rajada, laakiin rajo lama dhigo. Inaa mar walba marka sida qofka waxaa lagu xukumaa sida uu marka uu hoos u dhaco sida u soo kaco. Noloshu waxa weeye mar walba inaa ogaatiin noloshu waa adag tahay, laakiin waxaa waye annaga ayaa la rabaa inaan mataqaanaa u istaagno oo waxa adiga aad jeceshahay inaad mataqaanaa wadatid. Dalkan saa la socotiin dhallinyarada 75% weeye. Shaqo la'aantu waxaa lagu qiyaasaa 72%.
Anigu markii wasiirka shaqadii arrimaha bulshada aan u imid, waxaan bilaabay markii ugu horreysay sahanka suuqa shaqada. Waxaan idhi waxaan warakutayntaa, waxaan idhi waxaan rabaa dhaata rasmi ah. Waxaan markaa hadda waddankii u kala dirnay mardhow magaalada Muqdisho waa idla joogaan dhallinyaro aqoon leh oo aan idhi soo aruuriyo xogta rasmiga ah ee suuqa shaqada, si aan u ogaano aan la dhihin mataqaana hebel baa shaqalaanaysa, hebel baa shaqalaana, because waddanku wuxuu u badan yahay waxyaabo badan oo informal economy la yidhaahdo. Idinka marka waxaad tihiin mustaqbalka dalka ayaa tihiin. Waxaan idhi lahaa marka intaa yar tihiin, waan idinkula dardaarmaya waxay tahay adduunyada markaa weynaato, qofka markuu 40 gaaro, waxa weeye noloshaada marka waxaad gelinkii dambe ayaad gelaysaa oo ma qaadan kartid riski, ma qaadan kartid. Laakiin markaad 20 jir tahay oo mataqaan 20 jir tahay, waxaa loo baahan yahay inaad wax tijaabisid, inaad cabsitid maaha. Haddaad mataqaanaa waxyaabo entrepreneur business haddaad gelaysid, haddaad mataqaanaa aad gelaysid mataqaanaa innovation oo wax abuuraysid, haddaad mataqaanaa aad damacsan tahay inaad wax samaysid, macnaha muhiimaddu waxay tahay intaa yar tahay waxaa la qaataa fursad riski ah, si mataqaanaa markaa haddaa 40 gaartid, waxaa wixii aad ku fiicneed inaad ku adkaysatid weeye, oo mataqaanaa gadaalka gaar ma jiro. Inkastoo yaa Soomaalidu 40 qaan gaaraan garaale ahaada. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay farxad gaar ay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan ogaatiin dalkan waxa weeye cadow badan ayuu leeyahay. Maanta mustaqbalkii idinka way hor fadhisiin, waxaa waddo dheer ayaa idin sugaysa. Qaarkiin waxay aadi doonaan master degree, qaarkiin shaqo ayay heli doonaan. Laakiin waxaan rabaa mar walba inaad jaamacadda caalamiga Soomaaliya, hadda waa ku faraxsanahay alumni-ga arkayay, inaad jaamacaddan ka warqabtiin, meesha hoygiinii way jaamacaddiinna, inaad mar walba jaamacad taageertiin. Adduunyada jaamacadaha waxay leeyihin wax la endowment oo ah lacag mataqaanaa meel u taal oo mataqaanaa jaamacaddu research ku samayso. Lacagaha ugu faraha badan waxaa bixiya alumni-ga baxsha. Waxaa laga yaabaa intiina ayaa noqotay mid qof taajira. Waxaan rabaa jaamacadda inaad ku soo celisid lacagtii. Marka waxa weeye inaad fakirtiin, maskaxdana tuujiyo weeye nolosha. Waxa weeye markaad lacag heshid ama aad business geshid, dadkii ku soo maalgashtay iyo bulshada aad joogtay inaad uga faa'iidaysa loo baahan yahay.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Welina waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaane. Markana mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyna xarunta wasaaradda warfaafinta waxay ugu sameeyeen qoyska Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Qoyska Allah u naxariista ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa kormeeray guud ahaanba qeybaha wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay, uu markaasi qeyb ka yahay keydka baaxadda weyn ee Radio Muqdisho. Waxaana ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waxaan maanta halkan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ku soo dhoweynay qoyskii walaalkayo, saaxiibkayo Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaanu ku soo dhoweynay oo aanu la qaybsannay gebagabadii tacsidii iyo murugadii iyo xusuustii wasiirka guddoomiyaha gobolka lagu xusayey maalmahan, maadaama uu wasaaraddan taariikh ku leeyahay, laba jeer wasiir ka noqday, ayaanu maanta aanu la qaybsannay. Dhallinyarta uu dhalay, carruurta ku wareejinay qaybaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xafiiskii aabahood ka shaqayn jiray ee ku shaqayn jiray. Aanu wada qadaynay, u ducaynay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u nuuriyo. Wakhtigaa fiican baanu familiga wada qaadanay oo aan filayo mar dhow inay safar yihiin. Fursadda inaanu helno aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Yariisow, sidaa dadkoo dhami sheegay, dowladdoo dhan sheegtay, ummadoo dhan, midhaa qofkii taariikhdan hadda dhow loogu xusuusta badnaa, loogu dadku isku dareen u noqday ayuu ahaa. Qalbigiisa wanaagsanaa iyo waxqabadkiisii ayaa intaasoo dhan dadka dareenkooda midaysay. Quluubta dadka Ilaahay baa xukuma. Marka Ilaahay wixii khayr leh markaa inuu saas ay u wada dareemaan wax weyn weeye. Markaa soo dhowaada Maxamed iyo Saabir iyo gabdhaha iyo maamada kulligood waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan kulligeen Allahina ka siiyo. Aabihiin halkan taariikh buu ku lahaa, taariikhdaana waa laga ballan qaaday in la qoro oo Engineer Yariisow Stadium iyo wasaaraddaba la dhigo taariikhdiisa, insha Allahu tacala. Saasaan ka ballannay. Iyaguna dad waxbartay oo qorowga ka qayb qaadan kara weeye. Annakuna inaanu kaalinteeda qaadanno wasaarad ahaan ayaanu u ballan qaadnay.
Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. First of all, I would like to thank our minister and all his colleagues here today at the ministry for welcoming us here today. It has proven that the legacy and the life of my father has been preserved, and the ambitions and the beliefs that he had in the forthcoming and the future of this country will keep on going. So for this we are very grateful for the ministry and all the colleagues here for welcoming us today and for introducing to us all these initiatives that were initially introduced by my father, and how many of the initiatives are still going until today. So this is for us of great happiness that we can see the changes and the forthcoming that we can see within our country, and how everybody is here in one belief and in one future. So for this, once again, we are very grateful. I would like to thank our minister and all the colleagues once again. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa tahay, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Qeybaha hore ayaa barnaamijka ugu guda jirnaa. Markana Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay qabanayso shirweyne oo markaasi looga hadlayo shuruucda maareynta gaadiidka badaha. Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay qaban doonto shir looga hadlayo shuruucda maareynta ee gaadiidka badaha, kaa oo ay kasoo qaybgali doonaan dhammaan maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadashay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Badda, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda howlo badan ay qabataa, laakiin waa run howlaha way kala muhiimsan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaraddu ay qabato waa isku xirka wasaaradaha dekedaha dalka jira iyo wada shaqayntooda, diyaarinta polisiga ama shuruucda lagu shaqaynayo oo markaa quseeya gaadiid badeedka iyo dekedaha, sidoo kale xoojinta xiriirka wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ee ku shaqada leh dhinaca dekedaha iyo gaadiidka badda. Howlahaas waa howlaha muhiimka ah runtii ay wasaaraddu ay ku howlan tahay. Howlo badan oo lagu horumarinayo shaqaalaha iyo nidaamka wasaaradda ay ku shaqaysana runtii waa qeyb ka mid ah howlaha wasaaradda ay qabato.
Tirada dekedaha Soomaaliya sida ay u shaqeeyaan iyo kuwa haatan aan shaqeynin ee u baahan in dib loo howlgeliyo, tirakoobkooda ma haysaan?
Tirakoobka waa sameynay. Runtii waxaad la socotaa in wadanka runtii dagaalo iyo dagaalo sokeeyo wadanka soo maray. Dhibaatooyinka ugu badanna waxaa runtii ay ku dhaceen waa dekadihii ama meelihii lagu shaqeynayay oo dhinaca wax soo saarka la xiriiray. Dekado badan oo wada shaqeyn aan ku sameyna maamul goboleedyada jiraba dhammaantooda wasaaradda xiriir shaqo ayaa ka dhexeeya oy wada shaqeeyaan. Marka waa rotiin socda oo wada shaqeynta wasaaradda iyo maamul goboleedyada jirta ka wada shaqeeyaan oo jira, oo runtii oo aad ka dareemi karto howlaha socda ama hadday wada tashiya ay jiraan, oo runtii hadda naftirkeeda aan qorsheynayno ay nagala soo qaybgalayaan maamul goboleedyada dhammaantoodana ay runtii jawaabtooda ahayd inay kasoo wada qaybgali doonaan. Waxaan ka wada shaqaynaynaa shuruuc ku saabsan qaabka loo maareeyo gaadiid badeedka ama xeer nidaamin loo sameynayo inaan ka wada shaqayn doono. Shirkaasi wuxuu dhici doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan ka wada shaqayn doono maamul goboleedyada iyo wasaaradda. Marka taas waxay muujinaysaa runtii in ay jirto wada shaqayn guud. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Berihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhanka horumarinta dekedaha, dekadii Hobyo ayaa wufuud caalamiya u keenteen, lasoo hubiyey, lasoo qiimeeyey, kadibna waxaad ku dhawaaqdeen in la dhisay. Goormaa si rasmiya aada noogu sheegi kartaa?
Dib u dhiska dekeda Hobyo inuu bilowdo?
Waa run, waxaan soo bandhignay in dekada Hobyo sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaheedii loo bilaabi doono. Taasna waxaa xigi doona in aan qorshe cad aan la nimaadno oon bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doono, laakiin axdiga wuxuu yahay in dekadaas dhismaheedii sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka howlgalno. Sidaad ogtahay, dhagax dhigii uu sameeyey madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib waxaa tegay wasaaraddii iyo qolo farsamo ah oo daraasaad sameynayay oo fiirinayay qaabka ay u wajahi doonaan howsha. Kadibna madaxdii saraa timid oo hadda wasiirkoodii arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar wadanka yimid oo markaa lagu xaqiijinayo howshaas qaabkay u bilaaban doonto. Marka mar walba oo aan ka wada shaqaynayno, waxaan ka wada shaqayn doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay howshaasi loo gudagalo, qorshe cad oo qaabka howshaas loo gudagali doonana aan idinla wadaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haatan qolooyinka ayaga dhismahaas gacanta idinka siinaya ee dowladda Qatar, agabkooda iyo qalabka lagu farsameynayo dhismahaas iyo haatan maadaama ay qariirada dhismaha sida uu noqon doono ay keeneen oo ay baraha bulshada soo dhexdhigeen, si rasmiya qalabkooda goorta ay ula soo degayaan dhismaha ka hor ka warhaysa?
Waa qasab, waxaan waa wax lasoo safrinayo, dalkeena ma laha qalabkaas lagu shaqaynayo. Marka waxaa lagu qasban yahay in wax lasoo daabuli doono, dekada la keeni doono, laga dejin doono, laakiin waxyaabaha wadahadalka noogu socday ku jiraan sida ugu dhaqsiyaha badan wax qarsoon ma jiri doonaan, insha Allah waan la wadaagi doonaa bulshada.
Waayahay, ganacsato badan ayaa Soomaaliya haatan dibadaha dhoofka keensada oo ganacsiga uga soo degaan. Markaan ka hadalna magaalada Muqdisho, waa dekada ugu weyna ku taala dalka oo ganacsiga ugu badan culeyskiisu u saaran yahay. Ganacsatada dalalka dibadda xiriirada ganacsi ka keensada iska warqab ma leeyihiin maadaama wasaaradii dekadaha aad
Ganacsatada iska warqab waan leenahay, inkastoo iska warqabkooda uu yahay xiriirka dejinta qalabka marka loo yimaado, laakiin marka ganacsato la yiraahdo waxaa xiriirka noogu dhow leh wasaaradda ganacsiga oo runtii howsheeda ay tahay isku xirka ganacsiga dibadda iyo gudaha. Laakiin annaga runtii waxaan maaraynaa marka ay soo dejinayaan badeecadahooda qaabkii loogu fududeyn lahaa iyo qaabka ugu wanaagsan oo loo handalgarayn karo ee badeecadaha ay wadanka keenaan. Marka runtii waa chain isku xiran oo xiriir shaqo ka wada dhexaysa wasaaradda iyo wasaarado kale oo dekada markaa ku xiriirsan.
Dalalka ay kasoo daabulaan ganacsiyada ma jiraan dekadaha caalamka iyo cilaaqaad wada shaqeyneed ee dalal aada la leedihiin ka dowlad ahaan oo aad ganacsatadiina si toosa ama dadka maraakiibta wax soo qaadaya ay toos ugu xiran yihiin?
Xiriiro badan waan leenahay, xataa waxaan la xiriirnaa wadamo oo runtii soo gaaray wadanka oo runtii fiirinaya qaabka dekadaheena. Waxaad la socotay in shirkadda ugu weyn ee Maersk ay soo xirteen dekada Muqdisho, markabkoodii yimid. Taasna waxaa keentay xiriirada aan samaynayno. Welina waa ku jirnaa xiriiro noocaas ah, maadaama wadankeena loogu nisbeeyo wadan dagaal ku jira ama nabadgelyadeedii xunta, laakiin waxaan xoojinaa xiriirka in ay marka ugu horeysa ay yimaadaan, daraasad sameeyaan, kadibna ay imaan karaan wadanka. Inay dad badan runtii, shirkado badan oo walwal ka qaba inay wadanka soo gaari karin, marka ay yimaadeen waxay arkeen runtii waxay u riyaaqeen Soomaaliya tallaabada ay qaadayso. Waana wax lagu farxo runtii inaan sii badino oo ka shaqaynteeda arrimaha noocaas.
Waayahay, shirkadda Albayrak ee maamusha dekada Muqdisho waxaa jiray cabashooyin idinkala dhexeeyey oo aad baarlamaanka horgeyseen beri. Bal ka waran haatan se wada shaqayntiina waa sidee haatan ka wasaarad ahaan?
Horta Sugaalo, waxaad ogtahay meel laga wada shaqeeyo in ay dhibaatooyin badan ay ka dhici karaan, laakiin wasaaradda dekadaha weligeed wax ay aqalka sare geyso cabasho ku saabsan Albayrak ma jirto. Albayrak xilliga ay joogtay ama xilliga ay yimaadeen walaalaheena Turkida, waxyaabaha ay qabteen oo Soomaali markhaatida ay ka tahay waa dhammaanteen waa wada ognahay. Khilaafaad waa dhici karaa shaqaalaha iyo shirkadaha meesha ka shaqeeya ama meel kasta, laakiin aqalka sare waxaan ula kulannay in ay noo yeereen wasaarad ahaan guddigii gaadiidka ay ku shaqada lahaa wasaaradda oversight-ka ku leh, inay noo yeereen si ay u ogaadaan wasaaradda iyo Wada shaqaynta iyo shacabka sida loogu shaqeeyo inay ogaadaan. Waana runtii waajib dhammaanteena dastuuri ayna wada saaran in ay guddigii noo yeeri karaan, guddiga baarlamaanka golaha shacabka noo yeeri kara, guddiga aqalka sara noo yeeri kara. Marka waxay ahayd inaan kala warbixin qaadano shaqada sida ay u socoto. Kadibna waxaa ku xigay inay ka warbixiyeen ama labada dhinacba ay ka warbixinayeen qaabka uu wadahadalkaasi u dhacay, oo ahayd in ay ogaadaan qaabka loogu adeego, laakiin cabasho wasaaradda ay u gudbisay ma ay jirin.
Ayaga shirkad ahaan ama maamul ahaan meeday kala qaybgelayaan marka shirarkaas oo kaleeto baarlamaanka aad la yeelanaysaan ama guddiyadu ay idin yeeraan, shirkadda garoonka dekeda gacanta ku haysa dad ka socda meeday kala qaybgelayaan?
Guddiga iyaga way u fasaxan yihiin in qof walba ay la kulmaan. Way yimaadaan dekadaha, dekada Muqdisho way yimaadaan, way la kulmaan, laakiin taas waxay ahayd wasaaraddii dekadaha oo dowladda hoos imaanaysa iyo aqalkii sare oo guddoonkoodii oo oversight-ka ku leh wasaaradda inay wada kulmaan, laakiin cabasho la gudbinayo ma jirin. Laakiin way dhici kartaa shacabka in ay ka cawdaan meel laga shaqeynaya, mar walba way ka dhici kartaa conflict
Guddiga baarlamaanka u furnayn inay dhegeystaan
inay dhegaystaan cabashooyinkaas. Laakiin ka wasaarad ahaan annaga maalin kasta waxaan xalinaa
wixii soo
wixii caqabadoo dhaca, ileen dad bini aadan meel isugu yimid mar walba ma dhihi karno khilaaf ma jiro, laakiin waxaan isku daynaa mar walba sida ugu dhaqsiyaha badan wixii aan xallin karno inaan xalino.
Wariyaheena Sugaal Macalin Maxamuud oo wareysanayay wasiiradda gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ay ahayd. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Qeybaha dhexe ayaanu barnaamijkan isla soo gaarnay. Goordhow dhinaca nasinada iyo kaalmaha sugaanta ayaan ku yara nasan doonaa. Sportiga oo xiise gaara lena waa soo socdaaye, balse markan xafiiska hantidhowrka ee guud ee qaranka ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa uu ka furay shir looga hadlayo gaarsiinta nidaamka casriga ee habka ay u shaqeeyaan xafiisyada hantidhowrka guud ee dunida. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ee xafiiska hantidhowrka qaranka wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo khubro dhinaca sharciyada oo xafiiskan kala shaqeeya. Mudane Maxamed Maxamuud Cali oo ah hantidhowrka guud ee qaranka ayaa la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirkan iyo waxa markaasi laga filan karo inay ka soo baxaan.
Ujeeddada kulankeenna ayaa ah in dhammaan xafiisyadan ay aqoontooda isweydaarsadaan kalana faa'iidaystaan marka ay timaaddo hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed, baaritaanada la sameeyo, khaas ahaan midka la sameeyey sanadkii 2018, horumarka laga sameeyey la qabsiga ku aadan heerka caalamiga ah ee hay-adaha antidhowrada ee loo yaqaano ESI marka lasoo gaabiyo, iyo dib u eegista sharcigeenna iyo xeerka qaab dhismeedka oo ay ku jirto waajibaadkeena baariseed. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan diiradda saaro sida aan ku wada dhisi karno awooddeenna gudaha marka ay timaaddo xirfadda baariseed. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtayda hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada oo run ahaanta naga soo aqbalay xafladdan quruxda badan. Mustaqbalka iyadana waxaan rajaynayaa in uu inoo noqdo mid sanadla ah oo aan sanad walbana aan tagno insha Allah magaalo ka mid ah magaalada waddankeenna, magaalooyinka waddankeenna. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo shaqaalahayga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo run ahaantii soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan. Haddii ay wax qaldameen, waxaan rajaynayaa inaan wax ka baranno insha Allah, barnaamijyada kale aan samayn doonana aan ku saxno. Run ahaantii halkani waa hay-ad waxbarasho oo maalin walbaba aan wax cusub aan kororsanayno.
Hagaakaasina wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Cali oo ah hantidhowrka guud ee qaranka. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaaye, markana dalkaasi Norway ayaanu aadaynaaye. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay magaalo ku taala waqooyiga dalkaasi Norway. Haddaba waryaheena Xasan Rasta oo dalkaasi Norway warbaahinta qaranka ugu soo warama ayaa intaasi inoo sii dhamaystiraya.
Saddex qof oo Soomaaliya ayaa laba ka mid ay dhinteen kadib markii gaari ay wateen uu ku dhacay webi ku yaala magaalo ku taalla waqooyiga dalka Norway. Axmed Sheekh Cismaan iyo Allah u naxariistee Sacdiye Xuseen oo 19 jir ayaa ku dhintay shilkaasi gaari, iyadoo welina ay dhakhaatiirtu la tacaalayaan dhaawaca soo gaaray hooyo Faadumo Cali Shiikh oo loo yaqaano Faay Cali. Masiibadan ka dhacday waqooyiga Norway ayaa mid gaartay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen marxuumiintan ku dhintay shilka gaari ee ka tirsanaa jaaliyadda Soomaalida ee Svalbard ee waqooyiga dalka Norway. Shilkan gaariga ee ka dhacay waqooyiga dalka Norway ay ku dhinteen muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaan ka waraystay Kamaal Cd oo ah gudoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Svalbard iyo Jamaal Abuukar Maxamed oo ah ehelada Allah u naxariistay Axmed Sheekh Cusmaan.
Xasan, waa dareemi kartaa walaal, qof meel kula nool ee aad shalay isla quraacateen ama aad shaaha isla cabayseen oo mar walba aad iska soo horbaxayseen oo aad istaqaaniin oo wada kaashiida ka dhexeeyey, markuu dhib soo gaaro, Xasan, waa dareemi kartaa. Ninka waa aniga walaashay ayaa ilmu dhashay.
Waayahay.
Oo ninku waa seedigay.
Okay, marka waa laba qoys oo Soomaaliya oo magaaladaas deganaa baa dhibkan ku wada dhacay marka.
Laba qoys oo Soomaali magaalada degan waa dhibka ku dhacay. Gabadha horta gaariga waday waxay ahayd gabar gaari la baraayo, wiilkii hore ayuu u saarnaay oo waa ba u baraayo, dadka oo caawinaya magaalada sida badan wuxuu subi jiray oo dadka laysinka inay qaataan raba ayuu ka caawin jiray.
Walaa arrinta brother waxaa dhacday waxaa waaye Axmed wiilka dhintay, Ilaah u naxariista, Axmed Sheekh waxaa ahaaye wiil walaalkeena oo maaragtay oo ka mid ah jaaliyadda active-ka ah.
Aad iyo aad.
Dadkii koowaad oo masaajidka abaabulay oo masaajidka magaaladan ku yaalaan oo ka mid yahay.
Kar.
Arrinta waxay ku dhacday waxay ahayd gabarta oo hooyada hadda nool iyo gabarteedii ah waxay rabtay overshoring, maaragtay, baaruuditaan in loo bara.
Garta.
Ha, marka meel waxaan qabnaa fargakaya, maaragtay, oo fargaha ka baxaayo iskruufa dhinaca buuda aadaya oo barxad weyn oo aan ku barna baaruuduhu caruurta iyo dhalinyarada iyo gabdhaha aa jirtay. Marka Axmed maalintaas wuxuu caawinayay inantan Faadumo iyo gabarteedii oo soo barbaartay, hadda 19 jir noqotay. Anaka waa kulannay shalayto, jaaliyadda dhan aan la kulmay, khaasatan Soomaalida. Aniga waxaan aan leader u ahay Soomaalida iyo ajaanibta oo muslimiinta halkaa degan, jaaliyadda muslimka dhan. So laakiin gaar ahaan waxaan la kulmay dadkeenii oo Soomaalida oo anaka arrinta maadaama inagu dhacday waan isla fadhiisanay. Waxaan go'aansanay oo maalinta Khamiista bas baan waxaan ijaarinay ilaa adiga lix bas oo mini basyaashu 18-ka qaadaan. Aan aruur aan ijaarinay, maantaan diyaariyey. Khamiista 6dii subaxnimona inaan halkan ka dhaqaaqayn Svolvær ilaa Tromso, duugtina ay tahay 2dii oo duhurnimo.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Xasan Rasta oo warbixintaasi inooga soo diray dalka Norway aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkeena qeybihii dambe ayaanu kusii dhowaaneynaa. Markan dhinaca iyo nasiinada ayaanu aadaynaa. Kaalmaha sugaanta heestan waxaa markaasi ku luuqeynaya kooxda Deegaan, halkudhigeedana waxaa la yidhahdaa Tukow Sharaftaada Dhowr. Bal aynu wada daawano.
Sharbay malmaligayaan, durbay shaaciyaan, fidmay shashooliyaan, ribay ka shaqaynayaan, runtay shaqal saarayaano, bentay run ku sheegayaan, inay shushuban waxyeelo shirqoolahadoodii lambay usoo wada shaakirteeno shareer ugu soo dhaceen.
Fidmay shashooliyaan dhibay ka shaqaynayaan, runtay shaqal saarayaano, bentay run ku sheegayaan. Inay shushuban waxyeelo shirqoolahadoodii lambay u soo wada shaakirteeno shareer ugu soo dhaceen.
Shirkay berigii galeen shidada waa loo dhammaa, shuruudana waylay shunuufa shunuufa laysku xidhay. Canoosha ciyaari kara shantarad imasaasiye, shantarad imasaasiye. Sheekadan nuxurkeeda fiirso. Shirkay berigii galeen shidada waa loo dhammaa, shuruudana waylay shunuufa shunuufa laysku xidhay. Canoosha ciyaari kara shantarad imasaasiye, shantarad imasaasiye. Sheekadan nuxurkeeda fiirso.
Shidada neefkii la keeno, shamshada dhuuxeeda iyo shariiryuhu waa ammaano, sheeday ka ilaaliyaano, shaal baa lagu dahayayo, shaanshaan bay kala socdaano, shiishkay kugu soo hayaane, tuko sharaftaada dhowro. Shidada neefkii la keeno, shamshada dhuuxeeda iyo shariiryuhu waa ammaano, sheeday ka ilaaliyaano, shaal baa lagu dahayayo, shaanshaan bay kala socdaano, shiishkay kugu soo hayaane, tuko sharaftaada dhowro. Waraabaha shaashka badane, shilkiyo dibintabyadiisa, arladan shuushkii ka guureeye. Dibugu shaashee rabow, sidaan hore kugu sheegtay, shawr baa lagu wada jiraayo, dhammaan sharad waxa la galay. Shaadhkayga ninkii hawaystay, shan iyo waxa furan allaacal allaacal, shan iyo waxa furan allaacal. Dhaqsuu ka shallayayayoon, shagaafta shagaafta u labaya. Waraabaha shaashka badane, shilkiyo dibintabyadiisa, arladan shuushkii ka guureeye. Dibugu shaashee rabow, sidaan hore kugu sheegtay, shawr baa lagu wada jiraayo, dhammaan sharad waxa la galay. Shaadhkayga ninkii hawaystay, shan iyo waxa furan allaacal allaacal, shan iyo waxa furan allaacal.
Shagabtaa u labaya.
Dunidan wadasha mararsan waxaa dhidid iga shuxaya tusba ishidaayo weyno shibo iga dhigay falaado. Shafku soo taagayahayo dalkana waxaa jira shanqaro intii horsheelanayo hadeero soo shinbaxay. Dunidan wadasha mararsan waxaa dhidid iga shuxaya tusba ishidaayo weyno shibo iga dhigay falaado. Shafku soo taagayahayo dalkana waxaa jira shanqaro intii horsheelanayo hadeero soo shinbaxay. Shamadu shamadu ma dayaysan tahay maaliga shiluu ka dhacay mashiidiba la galay shinimaha laga tagayaa. Shaatani caydi maaha inaba shacni maaha taasan shamadu shamadu ma dayaysan tahay maaliga shiluu ka dhacay mashiidiba la galay shinimaha laga tagayaa.
Heestaasi aynu halkaa ku dhaafno, waxaana ku luuqeynayeen fanaaniinta ama kooxda Deegaan oo ka mid ah kooxa fanka ee dalkeena markaasi ka jira, oo inta badanna markaasi soo sameeya soo wadani ah ama gubaaba oo dalka horumarkiisa looga hadlayo. Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaaye, qeybaha dambe ayaanu markan isu soo gaarnay, akhbaaraadka dibadda iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida, qodobada ugu doorkulan idin haya saako ay tahay subax Talaadaha 27-kii Agost 2000.